Waa kuma Joseph Stalin? Joseph Stalin waa hogaamiyihii labaad ee Midowgii Sofiyeeti, isagoo lahaa macaan iyo kharaar. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqayn doonaa sida uu Sofiyeetka uga raray bulsho ku tiirsan ama waddan ku tiirsan nolosha beeraha, uguna raray waddan ku tiirsan wax soo saarka warshadaha. Fadlan daawade, haddii uu muuqaalkii kusoo gaaro, nagu taageer subscribe, like iyo share si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Mahadsanidin daawadayaal. Joseph Stalin wuxuu dhashay sanadkii 1878-dii. Wuxuu ku dhashay waddanka Georgia oo ka tirsanaa xilligaas boqortooyadii Ruushka. Kadib markuu Ruushku ka soo baxay dagaalkii sokeeye, wuxuu noqday xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga shuuciga Master Joseph Stalin. Sanadkii 1924-tii waxaa dhintay hogaamiyihii Sofiyeetka ee la oran jiray Vladimir Lenin. Wax yar kadibna waxaa talada Sofiyeetka loo dhiibay Joseph Stalin. Hal sano kadib Joseph Stalin wuxuu isu keenay xubnihii ugu sarreeyey xisbiga shuuciga, wuxuuna u sheegay inuu Ruushku dagaalku galaba ku guul dareysto. Wuxuu yidhi: "Waxaanu la dirirnay Sweden, wayna jebisay, Turkiga sidoo kale, Jaban sidoo kale, waxaana u sababa waa in awooddeena xagga warshadaha iyo technology-gu uu aad u hooseeyo runtii, oo uu ka liito wadamada kale ee Yurub." Stalin wuxuu bilaabay qorshaha shanta sane oo uu Sofiyeetku shantii sanaba warshado cusub dhisayo. Warshadaha uu Stalin diiradda saaray waxaa ka mid ah warshadaha hubka, warshadaha dhuxusha, warshadaha birta. Ujeedadu ka lahaana waxay ahayd inuu Sofiyeetku noqdo waddan awood military leh, sidoo kalena dadka Sofiyeetku helaan shaqooyin. Sidoo kale Joseph Stalin waxaa u muuqatay in Yurubta kale kaga horeyso xagga warshadaha iyo hubka, wuxuuna ka cabsi qabay in Sofiyeetka lasoo weeraro oo la qabsado haddii uusan horumarin warshadihiisa. Arrintan ayaana dhabowday sanadkii 1941-dii, oo xilligaas waxaa Sofiyeetka soo weeraray ciidamada Jarmalka, laakiin Sofiyeetka oo lahaa ciidan ballaaran, sidoo kalena lahaa warshado soo saara hubka, ayaa waxaa sababtay in Jarmalku inay ciidankii Jarmalka uu jabo. Keligii taliyahani waa mid ka mid a kuwii waxyaabo dhaxalgal ah uga tegay ummadooda, hadday tahay inuu wadankiisii ka difaacay gardaradii kaga timi wadanka Jarmalka. Sidoo kale wadanka Sofiyeetku wuxuu yeeshay awood qayaxan marka la joogo Qaramada Midoobay iyo ama UN-ta. Sidoo kale ninkani wuxuu leeyahay taariikh madow. Xilligaas wuxuu dilay dad badan oo beeraley ah, sidoo kale wuxuu dilay dad ay siyaasad ahaan iskaga hor yimaadeen, laakiin wuxuu ahaa nin ay wadaniyadu aada ugu dheer tahay. Waxaana arrintaa markhaati ka ah markii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, ciidankii Talyaaniga oo xulafo la ahaa ciidankii Naasiyiinta Jarmalka ayaa waxay dagaalkii ay kula jireen ciidankii Sofiyeetka ku qabteen wiil uu dhalay Joseph Stalin. Dhinaca kale ciidankii Sofiyeetka waxay qabsadeen jenaraal Talyaani ah. Joseph Stalin ayaa loo sheegay arrintaa, wuxuuna ku jawaabay: "Sofiyeetku askari yar kuma bedesho jenaraal dhan, ninka askariga ahna waa wiilkiisii." Arrintan ayaa la yaab ku noqotay taariikhda caalamka. Ugu dambeyn wuxuu dhintay sanadkii 1953-dii isagoo 74 jir ah, wuxuuna ku dhintay xafiiskiisii. Waxaa la sheegaa inuu u dhintay xagga wadnaha, wuxuuna shaqayn jiray badanaa habeenkii. Barnaamijkeeni maanta daawadayaal intaan ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe wacan. Fadlan muuqaalka fogeeyo, meel dheer hala gaarsiiyo.